Ee magaceyga runta ah ayaan u sheegay. Saaxiib, ma aqaano wallaahi. Waxay ii sheegtay in Axmed qof la dhaho ay xiriir la leedahay oo sami ay yihiin. Wiilka awal wuxuu shaki qabay gabadhii in xiriirkii ay gaabinayso, iyadana ay tiri shaqaan kusoo daahaa iyo onlinekii habeenkii ay joogto. Aaduu u fikiray, wuxuu yidhi, war talow Axmed yuu noqon karaa? Siday wax u jiraan? Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wacay, wuxuu ku dhahay, sidee tahay? Waa fiicanahay. Adigu muddo jacaylkeeni aaduu usii naaqusaya, anigana aabbaha uu ii kaasiiyey in meherkeena uu dhaco oo keliya ayaa dhiman. Noloshaadina waxaa dareemaya maya, waxba ma jiraan, shaqooyinkaanaan ku daalay mahe. Anigu sidaan kaaga ballan qaaday iyo sidaa aan kuu jeclaa ayaan weli kuu jeclahay. Waayahay, ayuu ku dhahay. Wiilkan wuxuu ku fikiray marka, sidee ku raadi kartaa Axmedkan? Yuu noqon karaa? Saaxiibtaa kolley habeen walba online waayay, dood iyo buuq ma wadi kartide, sidee caddeyn ku heli kartaa? Isagoo wiilkan yaaban ayaa wiilka saaxiibkiis ah lambarka oo gabadhan a lagu save gareeyay telefoonkii statuska waxay soo saaratay wiil iyada sawiradeeda iyo sawiradeeda oo maaragtay hees jacayla ay soo saarteen. Wiilkii screenshot uu kasoo qaaday wuu keen, wuxuu ku yidhi, waa kana statuska oo hadda saaxiibta sawirka ay soo saaratay, Axmedka amuu kan yahay oo heesaha xiriiri sawiradaani. Sawirka screenshotkiya loo diray. Kadib wuxuu ku fikiray isaga inuu mobiilkiis ka fiiriyo. Marka markii sawirka loo keenay, screenshotka uu arkay, oo wuxuu islahay, bal adigana mobilkaaga ka fiiri. Isaga haddii statuska gabadha uu fiiri isdhaho, waxba kama arkayo oo way ka xirataba. Oo ninkaan shakiga kusii batay. Wuxuu go'aan ku gaaray, ila nin Kenya weligiis joogu ahaa, wuxuu ku fikiray in Axmed uu raadiyo. Yuu yahay Axmed? Asxaabtiisuu la wadaagay oo Kenya joogeen. Ugu dambeyn waxaa loo soo helay Axmed Facebookiisa. Axmed wuxuu kala xiriiray Messengerka, way saleen, way iswareystay. Walaalay, waa fiicnahay, waxaan ku weydiinayaa gabadhaas iyo adiga maxaa idinka dhexeeyo? Walaal, waxaa naga dhexeeyo. Marka Axmeda wuxuu leeyahay, walaal, anagu waxaa naga dhexeeyo xiriir. Aniga gabadhaas waa ii doonan tahay, aabbaheeda wuu isiiyey. Muddo 8 sano waxaan ahayn dad saaxiib ah, haddana 2 sano xiriir jacaylaa naga dhexeeyo. Inuu meherkeena keliya dhaco ayaa noo dhiman, adiguna hadda xiriiraa la leeyahay leedahay, siday waxu jiraan? Axmed wuxuu ku dhahay, niyahow, gabadhaas anigaa hadda xiriir leenahay, anigada waa isjecelnahay, beenta dhaaf, anigada maan iska diri rabtaa? Maya, anigaydan iskama diri rabay, anigu qof Kenya joogi jiran ahaa, hadda Jarmalkaan ku noolahay, tii gabadhaas aadaan u jeclahay, wax walbana waa ka heshiinay, xataa meherkeedii waa ka heshiinay. Siday waxu jiraan? Waxaa laga yaabaa, uu dhahay, niyow, inaa awal xiriir lahaan jirteen, laakiin hadda marka cadeymo u diray oo hadda ka hor maruu ku qabsaday Axmed yaa waaye iyo Axmed waxa la dhaho aniga ma aqaano, adigaan ku jeclahay gabadha dheys. Codkii u diray, u dhageystay. Ne wuxuu ku yidhi, anigu gabadhaas waa jeclahay orayga. Wiilka Jarmalka joogaa wuxuu ku dhahay, waayahay, waxaan kaa rabaa adigu inaa xiriir la leedahay, maxaa caddayn kara oo ay ku jeceshahay? Maxaa caddayn kara? Keenaa kuu caddeynaya allahay. Screenshot WhatsApp ah maalmo kadib loo soo diray, iyagoo dhowr saac wada sheekeysanaya. Kolley waa WhatsApp qofka isticmaalo, qof markaa la hadlay screenshot waa ka qaadi kartaa. Waa loo soo diray, waxaa la yidhi, waa kana xiriiraan leenahay. Axmedka Kenya joogay wuu baxay, gabadhii u tagay, wuxuu ku yidhi, ninkan Jarmalka joogay ee isoo wacay, gabadhaas anay ii doonan tahay oo xiriiraan leenahay, ee walaalow, adiga gabadhaas waxaa idinka dhexeeyo muxuu yahay? Markaas waxay ku tiri, wiilkaa waa wiilaan walaalnimo isku naqaanay ee aan jecleen, isagay jecel, aniga adigaan ku jeclahay. Axmed wuxuu dhahay, haddii aniga ay jeceshahay oo run tahay, waa inaan labadeena si wada jir ah u wacnaa oo aad u sheegtaa inaad aniga jeceshahay. Kay tiri. Wiilkii Kenya joogay iyo gabadhii isla joogo ayaa waxay waceen wiilkii Jarmalka joogay oo gabadhii u doonanaa. Markuu ka qabtay, isaga wiilku u malaynayay, uu ka qabtay, waxaan ku weydiinayaa, adigu Axmed maxaad ka doontay? Axmed, waxaan ka doonay, sidaad og tahay, aniga adigu waxaan nahay laba qof oo xiriir leh, kusoo doontay. Haddii aan shakiyana, waxaan ku qasbanahay gabadha aan jeclahay ee ii doonan inaan xaaladeeda ogaado. Wax walba aniga ku sheegay, dhegeyso. Wiilkan marka video call aan ku wada hadlaynaa u dhahay, wiilkan waa jeclahay, noloshayda waaye, raggoo dhankaan ka doorta waa isaga, please noloshayda ka fogow. Waayahay, hadalkaaga waan qaadana, laakiin aniga adi waxaa ahayn dad 8 sano walaalo ahaa, saaxiiba ahaa, wanaagaan kugu ogahay ayaan gabdhaha Soomaalida dhan kaaga xushay, adiguna adiga aqbashay. Muddo 2 sano ahna xiriirkeena, ugu dambeyn heeraan meherkeena iyo aabbaha aan la hadlo, wax walba aan dhamaysano, maxaad ii khiyaanaysay? Kolley wixii dhacay way dhaceen aniga, laakiin hadda waxaan ku leeyahay waxaan jeclahay wiilkan, waana noloshayda, ee ka fogow noloshayda. Waayahay, waa mahadsantihiin, ayaan ku dhahay. Telefoonkan damiyuu dhahay, waxaan suubiyuu dhahay. Marka isaga Facebooka friend ayaa ka nahay, iyadana weligeedan friend ahayn. Sawirkiisa inaan qaaday aan Facebooka dhigay ayaan waxaan ku qoray, saaxiib, waxaa tahay nin wanaagsan, nasiib leh, nolol qurux badan aan ku rajaynaa. Maxaa ii geeyay inaan sawirkiisa dhaawac kale cusub wuxuu iga soo gaaray? Gabadhiyaa qaybta qoraalada inay soo gashay waxay ku tiri, gacaliye, dad badan ee kaa xun ayaa jira, Ilaahay isha bini'aadanka ha kaa dhowro. Isku markii waa fikiray, anay saameyn igu yeelatay qoraalkii waxaan ka bixiyey sawirkeen, waxaan ka bixiyey Facebooka, blogan waxaan iska saaray Facebookooda.
WhatsAppkeeda block aan iska saaray. Qisadaas ay igu dhacdo yiri oo aada mucjiso igu ahayd. Qisooyinka dhaca ee maaragtay bulshada Soomaaliyeed ku dhaca iyo dumarka aaday u xanuun badan yihiin. Wiilkaas horta waxaan Ilaahay ugu baryay in maaragtay bedelka kheyr qaba uu siiyo. Waxaa laga yaabaa 8dii sano walaaltinimada iyo maaragtay 2dii sano xiriirka markii la isku geeyo 10ka sano ah in maaragtay calafkiisna ayn ahayn, Ilaahayna intaas uu qoray. Waxaan ku dhahay noloshaada dib ha u celinin, in isku day inaad kabato, xiriir kale aad suubiso, noloshaadana aad qof kaa tegay aadan maaragtay u burburinin, hore aad u socoto. Sida rajada koowaad aad ku gaartay oo aad Jarmalka ku imaatay, inaa haddana noloshaada maaragtay rajadii kuu dhineed oo ahayd inaad nolol qurux badan suubsato, qoys suubsato, inaadna ka daalin, xataa hadday kugu qaadato inaad xiriir suubiso si aad noloshaada maaragtay qurux badan u suubsato. Meeshii noloshaada ay kasoo bilaabatay ee Kenya tag, halkaas nolol qurux badan ku suubso si noloshaada aad u kabato. U suubi si walba ay ahaato inaad maaragtay madaxaaga hoos aadinin oo noloshaada ay noqoto mid kasoo kabsata. Iskuna day inaad maaragtay gabar kale xiriir la suubiso, nolol kale aad suubiso, ay maqlaan guurkaaga ee aad u jabin dad kaa tagay, adiga go'aan kaa gaaray. Waayo 10 sano wax inta ku yaala maaha, laakiin waxaa kasii daran inaad adigu maaragtay u jabto oo aad xiriir dambe ka quusato. Waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay ayaan kaaga baryayaa in nolol qurux badan, farxad leh iyo gabar wanaagsan ilmahaaga hooyo u noqoto inuu Ilaahay kuu sahlo, adiguna taas ay kuu noqoto cashir aad nolosha ka barato. Dhammaanna waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, qof walba oo xiriir leh xiriirkiisa, qof walba oo nolol leh, khiyaanada runtii ma qurux badna. 10 sano in maaragtay qof laga lumiyo waqtigiisa ma qurux badna. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina quruxda badneed aan idinka bartay ee qaybta qoraada ugu reeba. Aada u mahadsantihiin runtii dhammaan dadka ku xiran YouTube-keena Hiigsi. Anigoo ahaa Super Carab, waxaa idin leeyahay aadaad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee kanaalkeena maaragtay uu u socdo. Waxaan rajeynayaa meeshaan iyo meel ka saraysan inaan gaari doono. Waxaan kaa rajeynayaa haddaad soo booqato channelkeena inaad subscribe noo saarto, noona sii share garayso si asxaab qurux badan oo adigoo kale aan u helno. Haddii aad hore noola joogtay, like-gaaga waa noo muhiim, dhiirigelinteenu waa adiga. Waa mahadsantihiin meel walbaa joog. Halku waa Hoyga Qisada, anigu waa Super Carab, balanteenu waa subscribe.